Waa la helaa aabbe insha Allah. Intay duruufo kala dhicin. Tishkan qaado. Wiilkan Soomaaliyeed ilmada ka qubanayso waa in uusan noloshiisa aabbihiis arkin. Xanuunkaa waxaa dheer walaalna ma lahan oo wuxuu yidhi aabbahay aniga oo keliya ayuu i dhalay.
Wallaahi ma sheegi karo taas. Saasay ila tahay in isqabeen ila tahay.
Caruur kaloo aabbaha dhala ma jirtaa?
Keligay waa.
Ciyaalna adu kaa dhala aabbaha?
Yaa ani bis.
Markaad keli tahay oo aad walaal lahayn aabbaha noloshaada arkin way xanuun badan tahay. Arrimo badan oo ka sheekeynayo oo qalbiga gubayana way jiraan. Waa dhalinyaro, waa ubax, mustaqbal uu leeyahay. Waxbarashadiisi kaam ma ahan oo weli ma kaamilmin. Sidaa daraaddeed muuqaalku sheergareeya.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Waa Cabdilcasiis Riili, waa walaalkiin, waa la jiraha, waa la joogaha, waa saaxiibkiin keliya ee meel walba aad ka caawisaan. Anuu og inaad dadka caawinaysaan, haddana waxaan aaminsanahay anigaba way caawisaan. Muuqaalka share dhaha, subscribe dhaha, nagu soo biira. Ka cumraynta weli intuu socotaa 300 oo hooyada aabbaha midkood laga cumraynaa, 500 labadooda markay yihiin 100 ku harayso. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa haddana inaan diyaar u nahay mar walba inaan garabkaaga ahaano oo aan muuqaalada kuu soo dirno.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Maanta waxa aad u qabato waalidka carruurtaada birka helaysaa. Waa balan. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay walaalkay.
Maxamed Yuusuf Xuseen.
Maxamed Yuusuf Xuseen, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Illintir intee degan tahay?
Hodan Albarako.
Albarkaa degan tahay. Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Aabahay.
Aabbaha ma iisoo dhamaystir noo sheeg.
Yuusuf Xuseen Xaale.
Yuusuf Xuseen Xaale.
Xaale.
Soomaali ka qabiilkiis?
Xawaale. Cali madaxweynaha Daarood Cali.
Aabbaha Xawaad loo waayo. Adeerka aabbaha la shamtaqaanaa? Aabbaha see loo waayo?
Aabahay kuwa horta waxa loo waayay sheeg wuxuu ku dhashay sheeg Muqokori meelahaas degmada Buuliburto meel hoos tagto. Kow asi iyo niman oo afar ku ahay asi saddex kale rag isla fadhiyeen. Kabacdi hal nin oo ka mid ah sheeg ciyaar isla ciyaarayeen. Ninkii ciyaarta isla ciyaarayeen aabbaha ciyaarta badiyey. Kabacdi ninka wuxuu dhahay saa iiga badi kartaa. Marka saas dhahay nin agtiisa fadhi oo qoray taf ka soo dhahay ragga meesha fadhiya ka mid ahay. Aabbana qoraysu taf soo dhahay wuu ka hormaray. Kabacdi sheeg maxaa la dhahaa ninka meesha ku dhintay. Kabacdi aabbahay 2002 3dii meelahaas camal uu baxay. Wuxuu aaday sheeg maxaa la dhahaa ay waa baxaa uu dhahay. Ay joog waa lagu quraan saaraya dhahday. Xoogaas waa la sixiray horta marka hore. Xoogaa waa wax sixir wax saas camal ku jireen. Ay waa baxaa uu dhahay hooy waa baxaa uu dhahay.
In la sixraa loo maleeyay dheh.
In sixiraa loo maleeyay. Ilaa qaabka marka hore siduu ahaa ma ahayn, uu isbeddel weyn ah ka muuqday marka uu sheegay yacni ninkii wixii uu dilay kabacdi wixii ka dambeeyay. Markaas kabacdi wuu baxay Dinsoor meel la dhaho dhankaas ah wuu aaday. Macallin oo wiil adeerkay ahay wax u dhigi jiro oo dugsi ahay aa ciddiisa Dinsoor degneed. Aa baxay meeshuu aaday asoo ciddiisa salaan u aaday. Oo sheeg maxaa la dhahaa aabbahay uu meesha ku arkay. Kabacdi sheeg maxaa la dhahaa adeerkay soo baxay wuxuu dhahay ninkii Yuusuf Xuseen ah intuu joogaa. Kabacdi adeer wuu baxay meeshuu tegey Dinsoortii waa is soo raaceen. Baydhabo isla imaadeen. Baydhabo markii isla imaadeen kabacdi sheeg maxaa la dhahaa xilli casri camal ayadu ku aadada salaad casri masaajid galeen. Masaajidka markii galeen kabacdi adeer wuxuu dhahay sheeg ii fiiri ninkan xoogaa maskaxdiisa tamaam maahane ii sheeg ii fiiri inta salaada ka tukanaa. Macalinkiina salaano iska gale. Aabe sidii ku baxay. Adeer salaada markuu ka baxay kabacdi Waa la waayay, intaa laga fiiriyo, intaa laga fiiriyo, intaa laga fiiriyo, sidaasaa lagu waayaba.
Meesha lagu weynaa intee markaa baha?
Baydhabo. Halkaasaa lagu waaya ugu dambeysa hadalkiisa.
Kadib maxaa maqasheen? Maxaa xoga, maxaa nila sheegay?
Wallaahi marba meelaha laga sheegaya, mar waxaa la dhahaa South Africa laga sheegay, marba meelahaasa marba laga sheegaya. Markaa dad loo dirabo waa la waaba. Marka ugu dambeysa wixii ka dambeysna wax raadiya ma loo baafin, xitaa ma loo sameeyba.
Ma laga yaabaa aabbaha inuu baqay maadaama nin uu dilay oo dilkaasi darteed u baxsaday?
Wallaahi kulley laga yaabay, kulley laga yaabay.
Ma la xaliyay arrin dilka?
Waa la xaliyaa, saa la ii sheegaani.
Waa yahay. Intaa kadib marka maxaa maqasheen markaas aabbe lasoo qabanayaan? Qof siduu ahaa? Qof xanuunsan oo inuu dhimriin xanuunsan yahay loo jeedo muu ahaa, mise qof halkaas kaga nool u ahaa?
Xoogaa waa lagu jiray oo yacni qof saa'id ah ma muusan ahayn, yacni qof, laakiin waa laga dareemaya xoogaa inaa lagu jiray. Marka saas ahayd. Maahane muusan ahayn qof oo waaw ah muusan ahayn. Marka meeshaasaa ugu dambeysa.
Waa yahay. Aabbaha marka qof hadda hawada fariin loo marsiin kara ma yahay oo la dhihi karo haddii aad muuqaalkan aragto dadkaaga la soo xiriir, lambarada loo sheegi kara ma yahay? Maxaa ka aaminsantaade?
Wallaahi laga yaabay kulley waa ani waxaa sheegay ma aqaan.
Laakiin dareen aabbanimo iyo inaad aabbaha adigoo nin raga lagu leeyahay aabba meel laguma oga ku xanuujinayso dareemi karaa. Markuu baxay aabba hooy mis qabeen?
Wallaahi ma sheegi karo taas. Saasay la tahay is qabeen ila tahani.
Caruur kaloo aabbaha dhala ma jirtaa?
Keligay waa.
Ciyaalna aduu kaa dhala aabbaha?
Ya, ani bis.
Oo ku dhalay. Waa yahay. Hadda adi meeqa sana jirtaa? Waa la helaa aabba insha Allah haday duruufo kala dhicin. Tishkan qaado. Waxaan rajeynaynaa in ilintaadu ay insha Allah farxad noqoto oo aabbaha la helo.
Insha Allah.
Waan rajeynaynaa. Nin rag inuu cishoodo kuma fiicno, aabbana waa la helayaa walkay.
Insha Allah.
Mar kale magacaago dhammaystiran nagu celi.
Maxamed Yuusuf Xuseen.
Aabbaha naanees muu lahaa, magaca naaneesa?
Dhaawan, wax saas camal aa liigu sheegay.
Ya?
Dhaawane.
Dhaawane. Waa yahay. Baadigoob aabe oo hore loo sameeyena halkaas dhibaa dhacay in maaragtay gacantuu ka baxay dan mar kale.
Markaas waa ugu dambeysaa.
Hadda yaa la noosha adiga?
Hooyo.
Hooyaa la nooshahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta maxaa codsan lahayd? Dadka muuqaalada u sheergareeyo maxaa weydiisan lahayd?
Kulley waxaa ka codsanaya inay videoga meel dheer ii gaarsiiyaan, ii share gareeyaan, saa aabahay ku helo duu noolyahay.
Anigana waa rajeynaynaa biidni illahi alkariim in aabbaha la helo, dadku garab ay ku siiyaan, farxad aada la oysa marka dambe. Ilinta hadda ilinta nafis ay kuu tahay, adkayso, dulqaadaya. Waa farxaysaa one day.
Insha Allah. Insha Allah.
Hadda waxaa qabata ma jiraa? Ma shaqaysaa? Wax maa barataa? Maxaa samaysaa?
Kulley iskuul waa dhimay, hadda meel xaafadda agteeda isku joogaa.
Ma shaqaysaa?
Shaqo toos uga oo caadi lama dhihi karo.
Alyom waa ma guursato weli?
Ma.
Ma isku dayda inaad guursato? Waa yahay. Lambar haddii xog laga helo aabba lagaa soo sheeg.
950 91 76.
950
91 76.
76. Aabbaha ma lagu sheegay adi mau kuu ekaa, qaab kuu ahaa, sawir ma laga hayaa? Maxaa maya?
Kulley horta sawir lagama hayo, laakiin dadka waxay dhahaan qofkii uu arko oo sheeg, wuxuu dhahaa aabba oo meesha taagan camal aa tahay. Dadka aabbahay soo arkay waxay dhahaan adoo meesha taagan aa tahay.
Aragtida aabbaha goorma ku dambeysay?
Weligay maba aragbo.
Waa ka xunnahay. Waa la helaa aabba insha Allah ya.
Insha Allah.
Adigoo faraxsan sida dad badan barnaamijka baafin hore mu daawato baafinta, dad badan oo faraxsan soo ma arkin?
Mar horaa daawo jiray, weligaa iska daawo jir, laakiin jaanis hawa.
Jaanis awis haa. Toddobaadkan kan ugu farxadda badan waa ilaa lix muuqaalo farxada haynaa. Waxaan rajaynaynaa kaagana farxad inuu noqdo.
Insha Allah.
Yaa walaalkay.
Insha
Caloosha adkeeya, sabar. Waxaan codsanayna wiilkan dhalinyarada ah muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo, garab la siiyo, ilaahayna qalbiga ha u qaboojiyo. Haye, waa mahadsanta abo.
Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya aabba annagaa meel koog intaa kasoo wadayna, lacag soo dhiib, hooyo lacag qaad. Yaa lagu sirin, yaa lagu waalin. Wixii culays kugu batan nala tashayaa.
Insha Allah.
Annaga waa ku caawinad soo maha, yaa lagu sirin.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada dadka leenahay, qalbi faraxsan, qoys miyaysan, maalin qimta yawm alqiyaama janno. Intaa dib u kulmayno, maca asalaam, bye bye.